Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam walaalaha ku tacan page-kayga Ustaada Fartuun Maxamed Cusmaan. Waa mar kaleenta ee darsigii caruurteena min alwilaada ilaa 20 caaman, ilmaheena intay dhashaan ilaa ay 20 sano ka gaarayaan. Barnaamijkaas ugu talagalnay tarbiyada caruurta oo dhammaystiran inaad kaga faa'iidaysataan, jiilka guursanaya, jiilka hadda koriimada ku jiro iyo tarbiyada ku jiro, iyo jiilkii maxay ahayd soo socdo iyo jiilka hadda socdo, ilmahooda ee hadda ay dhalanayaan ama tarbiya waqti koriimo ay bilaabayaan, inuu u noqdo barnaamij anfaca habka caruurtaada ula dhaqmi laheyd, marxaladda ilmahaada ay joogaan, cimriga ay joogaan, sida lagaa rabo psychology ahaan inay ilmahaada ula dhaqanto, gaar ahaan hooyada oo ilmaha tarbiyadooda iyo xoogooda ay ku dhexayso. Marka maanta waxaan soo qaadanaynaa maraaxil cumrul insaan, marxaladaha kala duwan ee bani aadamka uu maraayo, oo Allah subxaana watacaala uu ugu talagalay qaabka bani aadamka la tarkabuna dabaqan can dabaq. Waxaa maraysiin heerar kala duwan ilaa inta adduunka uu nool yahay, ilaa maxay ahayto uu ka dhinto uu Ilaahay la kulmo. Marka uu caloosha hooyadiis ku jiro, Qur-aanka uu sheegay saddex marxalad Qur-aanka uu sheegay. Markuu adduunka yimaadana marxalad kale intaan iyadan uu maraya idina uu sheegay: huwa aladii khalaqakum min turaabin thuma min nudfatin thuma min calaqatin thuma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin thuma nukhrijukum diflan thuma litabluguu ashuddakum thuma litakunuu shuyuukha. Intaasuu Ilaahay subxana watacaala sheegay. Marka markii labadii qofood isla falgalaan, biyihii gabadha, ukuntii gabadha iyo biyihii ninka, nudfa Ilaahay ku sheegay. Nudfa waa isbuuca koowaad ee cunuga ama labada isbuuc u horeeya oo cunuga uu ah caloosha uu galaya, saddexda wiiga u horeyso nudfa. Markaa kabacdi haddana calaqa la sheegay, waa xinjir yar oo isku dhegan oo markaa oo bani aadamkii uu maxay ahayd weli uu samaysmanayo, isku rakimanayo. Haddana mudqa, mudqa waa sida xanjada la ruugayo camal oo kaleento. Markaas haddana mudqa uu yahay cad yar oo la calaaliyay camal oo kaleento uu yahay. Thuma nukhrijukum diflan, marka muqallaqatin wagayra muqallaqatin thuma nukhrijukum diflan. Difl marka ilmo yar aa soo baxaya, baby ah, sabi ah, oo ah cunug hadda dhashay ah. Marka thuma litakunuu shuyuuqa, marka haddana waxaa noqonaysa dad maxay ahayd dhalinyaro ah. Haddana waa ka gudbaya, qof weyn uu noqonayo oo duqoobay, kadibna qof maxay ahayd oo adduunka ka tago noqonayo. Suuradda Cabas Ilahi ku sheegay: qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadara, thuma asabiila yasara, thuma amaatahu faaqbara. Harkaasuu mar bani aadamka min nudfatin allahay khalaqa, thuma asabiila yasara, nolosha loo fududeeyey, thuma amaatahu faaqbara, wuu dhimanayaa, thuma idaa shaa anshara, wuu soo baxayaa noloshii dambe oo aakharo, kabacdina ima aljanna wa ima naar. Marka halkaasuu maraya. Marka bani aadanka Ilahay adduunka wuxuu keenay, markuu adduunka waxaa la sameeyey bani aadanka oo dhinaca xayawaanka iyo malaa'igta iyo jinniga iyo insiga. Intaas oo makhluuq markuu Ilaahay abuuray way kala duwan yihiin. Bani aadanka markii la abuuray, Ilaahay wuxuu ku beeray caqli iyo shahwu ku beeray. Xayawaanka waxaa lagu beeray shahwa lagu beeray, caqli laguma beerin. Malaa'igta waxaa lagu beeray caqli, laakiin shahwo laguma beerin. Ma taranta mana dhasho, samaday degayn, dembina kama dhaco. Laakiin basharkii waxaa laga dhigay mid maxay ahayto caqlina uu ku beeran yahay, midna shahwana ay ku beeran tahay. Marka shahwadaas waxay keenaysaa inuu dembi ku dhaco. Marka waxaa ka mukallafaa laga dhigay, marka mas-uula laga dhigay. Walaqad karamnaa bani aadam. Marka wax Ilaahay abuuraa loogu karaameeyey, intii kaloo dhulka ku nooleedna asagaa loo saqiray. Marka oo laga sameeyey, taasaa marka keenaysa in qof lala xisaabtamo, inuu noqdo qof maxay ahayd Ilaahay uu maxay ahayd takaaliif iyo waajib uu saaray, muxaramaad waxna ka xarimay, waxna u xalaaleeyey, laba daaroodna Ilaahay uu diyaariyey, janno iyo naar ah, hadba midka uu shaqaysto uu leeyahay. Taas marka waa maraaxiishii marka bani aadamka uu maraayo. Marka matalan ilmihii maxay ahayd Qur-aanka marka hore laba jeera, marna diflan aa la yiri, marna waidaa balaqa alatfaalu, laba marna jamca laga dhigay, macrifana waa laga dhigay oo alaa la geliyey, markaana difliga laga dhigay. Maxay ku kala duwan yihiin? Marka markuu bani aadamka imaanaya, difla waa sabi, cunuga markuu yar yahay waay, nakira loo isticmaalay, macrifo lagama dhigin. Marka atfaal markii la dhahan waa cunugii oo weynaado, qaan gaara. Markaasa waxaa la dhahay marka guryaha waalidiinta usoo galaysaan ha soo gargaraacan albaabka, oo marka saddex jeer waalidka inay ilmaha inay waalidka usoo gelin, oo xilliga cishaha kabacdi ah, oo ninkii xaaskiisa ay gurigooda seexanaya qolka jiifka, ilmaha inta yar yar inay soo maxay ahayd inta qaangaarka inay albaabka soo gargaraacaan, oon la ogoleen inay guriga iska soo galaan. Iyo marka maxay ahayd salaada subax ka hor iyo salaada maxay ahayd duhurka xilliga dahiirada ah oo qofka harsanayo. Marka saasaa marka marna difli loo aqbalay, marna atfaal loo aqbalay. Marka waa maraaxiishii marka bani aadamku maray. Marka insaanka goormo marka waxaa saddex marxalad aan kala sheegno. Marxalada koowaad, insaanka wuxuu ifka imaanayaa asoo bilaa caqlin wa bilaa shahwatin ah, asoo caqlina lahayn, shahwana lahayn, oo u baahan yahay in la koriyo.
In la barbaariyo uu u baahan yahay. Marka maxaa ku xigta? Markuu barbaaro, uu qaangaaro, markaa insaan maca shahwa wa caqlin, markaasaa takaaliifta bilaabanaysa, markaasaa waajibka bilaabanaya. Waa insaan caqli leh oo qaangaara, shahwana leh, oo maxay ahayd u baahan inuu guursado oo uu dareenkiisa meel maxay ahayd ku guto uu helo. Marka u dambeysa uu weynaadana, wuxuu noqonaya insaan maca caqlin, shahwadii way dhammaanaysaa, marka way yaraanaysaa. After 50 markuu qofka kasii weynaado, way hoose usii dhacaysaa ilaa ay baabaado marka dambe. Marka taasna marka waxaa kasta insaan caaqil ah oo marka oo waaye araga, oo marka wixii waaye arag fikri uu aamis uu wato inuu ilmaha dadka kale jiilasha kala dhaxal siiyo oo uu uga tago. Marka taasaa marka iyadana marxaladahaas marka uu bani aadamka maraya. Saasaana marka Ilaahay subxaana watacaala uu u sameeyey. Marka insaanka markuu sameynayay, uu ka dhigay qof mukalafa, qof mas-uul ah, qof lala xisaabtami doono, qof maxay ahayto Ilaahay cadaab iyo janno u kala diyaariyey bay noqonaysa. Ogaado ilmahaada marka inaad diyaariso nolosha aad barto isticdaad. Muhiimadda adi marka lagaa rabo waalidoo maxay tahay? Caruurtaada inaad barto Ilaahay sameeyey, rabdul insaan bikhaaliqihi. Midda u horeysa lagaa rabo taas waay, inaa ilaahooda ku xirto, ilaahooda inaad barto. Tarbiya aliimaaniya waa midda koowaad ee caruurta aad ku barbaarayso. Waxa u horeeya baraysa inay tahay alcaqiida waltawxiid, man rabbuk, ilaahaysi inaad barto ah, si uu u badbaado oo uusan nolosha uga dhicin. Hadduu Ilaahay barto oo Ilaahay maxay ahayd wuxuu yahay xiriirkiisa ala samayso, noloshiisa kale la way toosaysaa. Qof Ilaahay yaqaan hadduu noqdo, xaaraantiisa yaraanaysa, dembigiisa yaraanaya, maxay ahayd macsidiisa yaraanayso, wuxuu noqonaya qof Alla ka cabsado. Taasna waalidkay ku xiran tahay. Waalidkaa laga rabaa inaad barto caruurtaada Allah subxaanahu watacaala iyo waxaa siyaasada diintiisa iyo dunyadiisa iyo xirfa uu ku noolaado. Inaad diintiisa barto, Ilaahaysa aad ku xirto, dunyadiisa inaad waxa u dhaqaala iyo waxa u samayn karto u samayso, xirfada ku noolaadana inaad u samayso. Markaasaa marka ilmahaada tarbiyadiisa mutakaamil ay noqonaysaa. Marka maraaxishaasuu bani aadamka maraya, taasuuna kaga duwan yahay malaa'igta, kaga duwan yahay malaa'igta. Dembina kama dhaco, shahwana laguma beerin. Waxaa waaye dad Ilaahay oo caabudo oo samada degan waay. Halka jinniga iyo shayaadiintana naar laga abuuray oo ayaga ay ka duwan yihiin bani aadamka, laga qariyey inay arkaan. Xayawaanaadkana shahwaa lagu beeray, caqli laguma beerin. Ayaga marka wax laga rabo ma jirto oo mukalafiin ma aha, waajib ma saarna. Laakiin insaankii caqlina waa lagu beeray, shahwana waa lagu beeray. Markaasuu kaga duwan yahay dadka kaleento, makhluuqa kaleento, inuu yahay qof mukalaf oo lala xisaabtami doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.